Soo dhawaada asxaabteeda, xogtii isboorti oo dhammaystiran ayaa rabaa in aan kula wadaa. Waxaan soo dul mari doonaa Manchester United, City, Liverpool, Chelsea, ilaa iyo waxaan soo mari doonaa Barcelona, iyo waxaan soo mari doonaa goodka Leo Messi, maadaama oo usoo dhammaaday dalxiiskiisii iyo adiga waxyaalihii ayaan rabaa in aan kula wadaa. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsantah. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelka waa channelkaada. Okay, aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa kooxdii linkii Leo Messi ahay ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaad ogaataa maadaama ninka ayaan hore oo dalxiis ugu jiray Hindiyo adiga oo daafaha Hindiyo dhan oo soo wada maraysa wada ognahay, horena oo kugu sheegay ninkii markii ugu dambeysay wuxuu la kulmay maalqabeenka Hindiya ugu weyn, wiilkiis ayuu la kulmay. Familkaas ayuu adiga waqti dhaaxa la qaatay, adiga hataa meelaha dalxiisada iyo meelaha xayawaanaadka iyo meel walba ay soo mareen. Laakiin markii sheekadiis dalxiiska ay dhammaan rabtay ayaa waxaa odayga meesha xoogaa gunan waa kasoo helay. Laakiin waxaa la yaab naqatay ninkaas wuxuu andhe abaalmarin waxaa loo siiyey Leo Messi saacad gaaraysa 1 milyan. Ya saacad waxaa lu leeyahay gaaraysa 1 milyan. Odayga bartiisa Twitterka iyo meelahaas dhan ayuu soo dhigay saacaddaas. Waxaan ku leeyahay 1 milyan. Oday 500,000 iyo 600,000 iyo 900, 700,000 iyo wada jir 1 milyan abaskeerso maaha. Saacad qiimaheeda uu yahay 1 milyan ee tahay ayaa odayga abaalmarin hadiyad ahaan loo siiyaa laleeyahay. Odayga inaba caadi maaha. Taas waaye. Waxaa ogaataa abaalmarintaas iyo adiga gunihii wuxuu kusoo helay ayay ahayd. Waxaad ogaataa Twitterka ayuu sawirada hore oo Messi oo u dhigay waxaa ka laag badnaay, saawadogna ukun ayaa ka laag badneed, ukun caadi ah ayaa ka laag badneed. Waxaad ogaataa koobka adduunkii marka uu ruxayay 2022-kii uu ruxayay Qatar oo ku ruxayay 74 ay ahayd. Kaas koobka adduunka ukunta ayuu dhaafay. Waxaad ogaataa 74 milyan ayay ahayd, ukuntana 60 milyan waaye. Sawir kaloo koobka asigoo sariirta la jiifo hurdaayo 60 andhe 53 ayuu ahay. Maadaama saacaddan abaalmarin halka milyan ah la siiyey, sawirkan Twitterka oo dadka oo la wadaagay meeqa ayuu gaari karaa ayay kula tahay? Kolley waan arki doonaa taas. Aan ka tagno taas ay ahayd. Waxaad ogaataa koobkii adiga oo koobkii Latin qofka soo qaado iyo qofkii Euro ka qaado, koobkii ay wada cayaarayeen, xilligii la cayaaraa iyo wixii oo dhan ayaan rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa meesha lagu cayaari doono waa meel Messi aa laleeyahay taariikh weyn oo lahaa. Qatar ayaa lagu cayaari doonaa. Markii ugu dambeysana Qatar Leo Messi koobkii ayuu kusoo luxaysaa, wada ogtahay dabaaldeg inaba aan caadi ahayn iyo markii ugu dambeysay touch in odayga loo soo saaray, waxyaalahaas dhan waad ogtahay. Waxaa laleeyahay Yamal iyo Messi meesha ayay ku kulmi doonaan, inkastoo adiga laleeyahay Spain inaba aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa ilmaha iyo odayaasha markii ay kulmaan, markii ugu dambeysay Ronaldo iyo waxaa kulmeen iyo ninkii ahaa Yamal. Ninkii Yamal ahaa dhigtaa lagu soo dhuftay mar labaad. Yamal waxaa laleeyahay goodka geed Ronaldo markii oo dharbaxay oo kala kulmay Messina, waxaa laleeyahay dharbax kale ma ugu dari doonaa mise Messi guuldaro ayuu qaadan doonaa? Taas waan arki doonaa. Waxaa laleeyahay adiga xilligaas ayuu dhici rabaa. Okay, aan kasii socono. Koobkii Carab Cup ma lahay oo Soomaaliya ay ka haraysay? Koobkii Carab Cup la dhahay oo Soomaaliya ay ka haraysay waxaa qaaday kooxdii ande saan wada horan kugu sheegay Morocco. Waxaanu leeyahay Morocco looma dhawaan karo. Koobka Africa taa iyadaa loo saadaaliyo, koobka Africa iyadaa loo saadaaliyo. Koobkii adiga waqti dheer inkastoo lagu daray adiga 2-2 cayaarta ay ku dhamaatay, adiga 100 daqiiqa mar ay mareysa ay goolka saddexaad ay heleen, sidii ayay 3-2 finaalka ay ku qaadaa luu leeyahay. Yaa Ashraf Xakiim iyo waddankiisa waa dad ina baan caadi ahayn, aan loo dhawaan karin aa leeyahay. Dadkan ya iyo soo orod wax la dhahay maba jirtaa luu leeyahay. Taas waay. Aan kasii socdo. Waxaa ogaataa in aan rabo ninkii ande hataa waxaa intaan ka socon koobka Africa, waxaa laleeyahay Mbeumo wadankiisa ciyab dheer oo soo hari doonaa. Ninkii ahaay saa wada ognahay supercomputer dhahay, ninkii ahaay Maxamed Saalax wadankiisna ciyub dheer ayuu soo hari doonaa. Waxaan qaadi doonaa lahaa Ashraf Hakiimi wadankiisa ayaa qaadi doonaa laleeyahay. Ya waxaan xalleeya goor horo ayayba soo hari doonaa, waqti hore ayayba soo haraya laleeyahay. Waxaad ogaataa adduunya waxaa iska tahay sida ninkan oo Hojlund caawa AC Milan Napoli ay ciyaaraya, saa wada ognahay. AC Milan caawa waa laga badiyey, 2-0 looga badiyey. Hojlund waa wacdariy hooya. Waxaad ogaataa Hojlundkan maanta aad arkayso oo hadda abaalmarintaas haysto iyo Hojlundkii adiga ande 8 bilood ka hor Manchester soo ku ahay, bal fiir. Meel haddaad ku wareerto, haddaad ka tagto meel kale, haddaad tagto oo ku kala kacee. Hojlund waxaan ku leeyahay, Hojlund wuxuu galay prime inaman caadi ahayn. Napoli waqti la qaadi hoya. Manchesterne.
Wuxuu ahaa nin madaxiisa mar walba hoos u raarici ayuu ahayaa laleeyahay. Haddana waxaa laleeyahay madaxiisa hoos inuu u raarici iska dhaafi, korle baa laleeyahay. Hoos wax la dhahayo maba jirto, ya hoos wax la dhahayo maba jirtaa luu leeyahay abu madaxaar korle baa luu leeyahay. Ya taas waay. Aan ka sii socdo, waxaad ogaataa koobkan aa la leeyahay Real Madrid, badbaadiyaha Real Madrid ayaa horta wax kaga hayaa. Real Madrid badbaadiyaheed waxaa laleeyahay Xavi mar walba kursiga markuu kici maaga, ninka kursiga ku celihayo ku hayo waa leeyahay ninka keliya Mbappe. Mbappe ayaa hayaa laleeyahay. Xavi bixitaankiis iyo joogistiis Mbappe dil. Mbappe habeen walba xaadir waay, wuxuu taagan yahay adig anaa ku taagan. Waxaad ogaataa Mbappe inkastoo score uu jibiyahay, hebel uu jibiyahay laleeyahay. Waxaad ogaataa Madrid hal score waxaa yaala laleeyahay inaban caadi ahayn. Waxaad ogaataa 6 sano oo xiriir ah score la dhigayaa. Mbappe ma jibi kartaa 6 sano dhalatoo dhammaatay score ayaa? Waxaa lu leeyahay bal fiirso, sanadkii ugu horreeyay waxaa la dhaliyaa lu leeyahay 51, sanadku ku xigay 61, sanadku ku xigay 51, sanadku kusii xigay 55, sanadku ku xigay 60, sanadku ku xigay 53. Marnaba lagama hoos marinoo leeyahay 50 maba la tegin. Markii uu yaraa 51, 51 oo 2 sano ah, 61 oo mar ah, 60 oo mar ah, 55 iyo 53. 6 sano xiriir score-kaas ayaa abo. Yaa Ronaldo score abo goodka kubadda cagta ma ka sheeki kartid. Yaa waxaad ogaataa koobkan waxaa lu leeyahay Del Rey baa la ay qaadaan, waxay ugu dambeysaa lu leeyahay 2000 me Ronaldo joog waa 2011-kii, 14-kii, 23-kii. Xuno yaalo ma jabi doonaa 2025? Ma qaadi doonaa? Waa su-aalaadka laisweydiyahay ayay ka mid tahay. Ya su-aalaadka laisweydiyahay abo ay ka mid tahay. Ya kaas waay. Waxaa ogaataa ninkii Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo, lajimada Manchester oo dhan waxay taagan yihiin Manchester ka bax, Manchester ka tag ay taagan yihiin. Laakiin Manchester waxa ay sheegtaa luu leeyahay ninkan inuu meel isugu socon ilaa ay lacagta ayaga ay rabaan, lacag waali ah in ay ka helaan maahane, ninkan si kale maku fasaxaynay taagan. Ya ninkaanay rabaan 60, 70, nin adigba aad dheelsii la'dahay oo chance ba aad sii la'dahay. Hadduu ninkan bandhigiis uusan bandhigi lahay hataa 170, 80 kuwa lagaa sii lahay, hataa nin adiga kursiga keedka aad geliso wax mataro waa aad tiri oo adiga taa kooxda aad ku aamini weysa bees bawaali cidda kaasiyaas intay joogtaa. Walaalkiisoo ku maadeysaa wuxuu taagan yahay walaalkay waa dabaaluu leeyahay, meel aan laga dheelsiyahin muxuu dhex fadhiyaa, muu ka tago, waa walaalkiisa. Ya saa wada ognahay ninkii Ferdinand ahay, saa wada ognahay ninkii ahay adiga ahay adiga Scholes ahay, wixii oo dhan, Wayne Rooney, wixii oo dhan waxay taagan yihiin meesha ka cararay taagan yihiin. Laakiin Manchester waxay taagan tahay bees waaliyaan rabaa nin adiga eersuwaas iyo bees kaasi yahay, cid bees kaasi yahay ma jirto. Waxaad ogaataa horta nin walba kubadda cagta waa la yaab waay. Nin walba horta good uu leeyahay, nin walbo ninbo adiga good u arkaa. Dad baad arkaysaa Ronaldo taageero oo good u ah, dad baad arkaysaa Messi, dad baad arkaysaa. Waxaa lu leeyahay habeen dhexdaas markii ay Barcelona ila dheelis kooxa ka imaada heerka saddexaad ka imaada ila ciyaaraysa, wiilkan oo la dhahayo adi Mindi miya Allah, waxaa u yimid ninkii ahaa, waxaa u yimid Rashford. Fanaanad ma kala bedelina, Rashford aa dhahaya ninkii cunugii ooyin "I love you" waxa waaye oo Rashford waay. Cunugii oo iska ooyin fo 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 fo, weligii taageera ku ayo le baad baad ay dhahay ya weligey taageera ku ahayo taageer, weligey aanba taageera ku ahay adba saa dhahayo taageer. Ya fuq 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 fuq, odigoo iska ooyo, ya odayga ooya caadi ah ooba ooyo. Waxaad ogaataa ninkii difaacii saawad ogna Bastoni maa lahaa oo Inter Milan, waxaa laleeyahay Barcelona ninkan ayaa rabtaa. Ninkan wararkaas ayaa le war ma haysaa may Barcelona inay ku doonaysa maqasho. Wow, waa arrin fiican uu taagan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay kooxdeyda wax dhibaatay igalma dhexayso leeyahay, waan ku faraxsanahay, laakiin Barcelona waa koox cajiiba. Ninkaan saa wada ognahay Liverpool way rabtaa, saa wada ognahay adiga kooxo badan ayaa rabaa, Madrid hataa way rabtaa, haddana Barcelona kusoo darsantaa laleeyahay. Ya laakiin asiga wuxuu ku faraxsan yahay laleeyahay in uu la joogo kooxdiisa. Okay ba kaas aan ka socdo, waxaa tegi doonaa ninkii Jesus ah, Jesus ninkii ahaay. Jesus mana dhaaftido maxaana waale wuxuu taagan yahay aniga Arsenal nin had ka baxaya maba ihib. Arsenal wuxuu leeyahay shaqadan rabi ma ka qabsano, aniga shaqada aana rabi Arsenal ma ka qabsano taagan yahay. Waa inaan shaqadii aan u imaado Arsenal, waa inaan ka qabsaa koobada, waa inaan la qaada. Beri adoo sariirta jiifta yaanu ku arkay Jesuso, beri adoo sariirta jiifta Yaa lagu arkin. Waxaa lu leeyahay kooxda Chelsea, kooxda Chelsea marnaba kama shaki karti, kooxda Chelsea marnaba kama shaki karti. Waxaad ogaataa Baarista xalay lixleeda koob in la qaado ku biirtay kooxihii Barcelona iyo Bayer oo kale ku biirtay. Waxaa la leeyahay sanadkan ayaga iskoorkooda ay dhaafi leedahay, laakiin Chelsea ayaa diiday. Waxay tiri ummaddu waxay ay qaadan lee qaadaan le wax ka dheer haba samayn. Todoba koob ay qaadan lehed koobkii kooxaha adduunka. Saa wada ogna, Chelsea ayaa diiday. Horta Chelsea koox weyna abuu oo ku aamini kartaa. Chelsea kooxahan yaroo Leeds iyo Wolves aa dhiwaaya maahane. Chelsea koox weyn haddaad u sheegta abuu habeenkaas kooxdaas wey oo isku halay kartaa. Chelsea ad waxaa dhibayas koox yar u balami way dhibtaa. Waxaa lu leeyahay kabtaas todobada horyaa koob in la qaado Chelsea ayaa diiday. Chelsea abuu waxaad ogaataa adi mucaaradaa tahay, adeertu waa diidi kartaa, laakiin waxaa loo leeyahay Chelsea waa kooxda keliya loo leeyahay iv koob la dhigo, waa kooxda keliya qaatay. Kooxaha Real aa soo boday, Barcelona no, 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 Liverpool no, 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 United, Juve maya. Waa kooxda keliya, waa Blues, xoogweynta London. Waa koob Conference League la qaaday, Champions League, Europa League, koob wixii Yurub oo la dhigay Chelsea xaggeeda. Koobka kooxaha adduunka taa haddii adma haysato ya Chelsea abo kabteeda kuma gasho, Chelsea kabteeda kuma gasho. Waxaad ogaataa tababaraha Chelsea hore markuu hadal yiri, la yiri shaqadaadaad ku ciyaar rabtaa Chelsea inay ku burus ma rabtaa bababa loo la daldalay. City yaa soo baxday, waxay u aragtaa laleeyahay maadaama ninkan Pep Guardiola oo lasoo shaqeyn jiray, bedelka Pep Guardiola u aragtaa laleeyahay. Chelsea ninka baracrada rabtaa haddaa raacdes City lisku leexa raba ay adeeg ku taala ya ninkaan haddaad aad raacdeysaa City albaabkay taagan tahay, City albaabka ay taagan tahay. Waxaad ogaataa saa wada ognahay Semedo maan lahay. Haddaad u ogeeda Liverpool, aad u ogeeda Barcelona, haddaad aad u ogeeda kooxo waaweyn ee raadahaya, waxaa lu leeyahay United, Liverpool, Liverpool isay rabto, City iyo United way kusoo darsoomeen alu leeyahay. Ya City iyo United way kusoo darsoomeen. Ya adi ahaan saadaale ninkan kooxdu kusoo bixi karaa? City doo tago boos ma heli karaa? Ilaan baleeri badan oo garbaa jooga. Okay, United oo kale shaxda tababaraa u dheelaa ma kusoo bixi karaa? Liverpool oo kale Saalaxa joogo boos ma heli karaa? Inkastoo Saalax laakiin shaqadiisa ay gabgaba taho, xilligoo baxay ay dhowdaha lile. Okay, asxaabteeda, xogtii sportiyo dhammaystiran intaas ay ahayd. Waxaan kuleeyahay haddaad hornar joogto, waxaan kuleeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad mahadsantahay. Haddaad naga mantaan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka